Miisaanka jirka hooyada uurka leh oo aad u bato, in hooyada uurka leh culeys qaado, isku dheelitirnaan la'aan ku timaado macdanta jirka, in cadaadis la saaro neerfayaasha iyo xididada dhiigga, iyo sidoo kale in lugaha bararaan, dhammaantood waxay sababi karaan lugo xanuunka xilliga uurka dumarka dareemaan. Haddaba muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa lugo xanuunka ay dumarka dareemaan xilliga uurka. Haddaba hooyo, aan ku weydiiyo su-aal: adigaan idaawanayo, weligaa mala kulantay lugo xanuun xilliga uurka? Inta aan u gudagelin muuqaalka, waxaan si gaara kaga codsanayaa inaad YouTube channelkeena subscribe noo saarto, Facebook pagekeena follow aad soo tiraahdo. Haddii aad su-aal qabto, qaybta hoose commentiga nagu dhaaf, waa kuu soo jawaabi doonaa insha Allah. Dumar aad u fara badan ayaa ay waxay la kulmaan lugo xanuun xilliga uurka. Inta badan lugo xanuunka waxay la kulmaan 3da bil ee uurka iyo 3da bil ugu dambeyso ee uurka. Lugo xanuunka inta badan wuxuu kasoo bilaabdaa qeybaha sare ee lugaha ayuu kasoo bilaabdaa, oo wuxuu kusoo baahaa qeybaha dambe ee lugaha ayuu kusoo baahaa. Lugo xanuunka inta badan maalinkii aad ma u badna, laakiin habeenka aad ayuu u badan yahay oo wuxuu noqdaa mid sii darsado. Lugo xanuunka inta badan dumarka uurka leh waa ay ka cawdaan, laakiin ma ahan xaalad halis badan. Lugo xanuunka mararka qaar wuxuu noqdaa mid aad u daran oo caqabad ku noqdo nolol maalmeedka hooyada. Haddaba maxaa sababo lugo xanuunka ay dareemaan dumarka xilliga uurka? Waxyaabaha sababi karo inay dumarka dareemaan lugo xanuunka xilliga uurka waxaa ka mid ah miisaanka jirka hooyada oo aad u bato. Markay hooyada uurka leedahay, waxaa aad u ziyaado miisaanka jirka ayaa aad u bato. Sidoo kale waxyaabaha sababi karo waxaa ka mid ah in hooyada ay qaado culeys. Hooyada haddii ay qaado culeys, waxay dareemi kartaa lugo xanuun. Sidoo kale waxyaabaha sababa lugo xanuunka xilliga uurka waxaa ka mid ah isku dheelitirnaan la'aan ku timaado macdanta jirka. Sidoo kale haddii cadaadis la saaro neerfayaasha soo aadaya lugaha iyo xididada dhiigga soo aadaya lugaha, waxaa dhacdo in hooyada dareento lugo xanuun. Marka in cadaadis la saaro inta badan waxaa sababo uurka ayaa sababo. Uurka markuu sameysmo, waxaa dhacdo in xididada dhiigga iyo neerfayaasha jirka cadaadis saaro, sidaasna hooyada waxay ku dareentaa lugo xanuun. Waxa ugu dambeeya ee sababo lugo xanuunka waa inuu barar ku yimaado lugaha. Haddaba sidee lagu yareyn karaa? Marka dumarka isku arko xaaladan, waxaa wanaagsan inay qaadaan tallaabooyinkan, ama waxa wanaagsan inay qaataan talooyinkan. Marka hore hooyada waxaa wanaagsan inay sameyso wax loo yaqaan relaxation, oo ah in murqihii la dabciyo. Sidee lagu dabcin karaa? Marka waxaa wanaagsan in hooyada isticmaasho baraf. Marka lugaha ay ka dareemeysana, baraf ayay isticmaalaysaa, ice packs wax la ay isticmaalaysaa, oo ah in boorso yar oo lagu shubo ayaa jiro barafka. Kadibna waxay saaraysaa ama waxay saaraysaa lugaha ayay saaraysaa si xanuunka ugu yaraado. Talada labaad waxay tahay hooyada inay qaadato cunooyinka laga helo macdanta muhiimka ah ee jirka. Tusaale ahaan, inay hooyada qaadato cunooyinka laga helo macdanta loo yaqaano magnesiumka. Cunooyinkaas waxaa ka mid ah timirta ayaa ka mid ah, tufaaxa ayaa ka mid ah, iyo khudaarta cagaaran ayaa ka mid ah. Sidoo kale hooyada waxaa u wanaagsan inay qaadato cunooyinka laga helo macdanta loo yaqaano calciumka, sida caanaha, yogurtka iyo kalluunka inay qaadato ayaa aad ugu wanaagsan. Sidoo kale hooyada uurka leh waxaa u wanaagsan inay qaadato cunooyinka laga helo vitamin C-ga, sida liinta, cambaha iyo guud ahaan khudaarta iyo miraha. Ugu dambeyn, si ay hooyada u yareyso xanuunka xilliga uurka, waxaa wanaagsan inay sameyso jimicsiga. Waxaa muhiim ah inay hooyada sameyso jimicsiga, gaar ahaan socodka inay sameyso ayaa wanaagsan. Haddii ay socoto, waxaa dhacayso in qulqulka dhiigga lugaha bato ayaa dhacayso, taasna waxay yareynaysaa xanuunka lugaha xilliga uurka ayay yareynaysaa.